Fooda isku dari doona guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo JD Vance oo ah senatar aqalka sare ka tirsan Maraykanka oo kasoo gala gobolka Ohio. Dooda caawa oo ka dhici doonta magaalada New York waxaa nala falanqeynaya oo istuudiyaha ku sugan madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Marka hore bal noo soo koob waxaa laga yaqaano labadan siyaasi.
Waad mahadsan tahay, Falastiin. Labadani siyaasi labaduba way ku cusub yihiin saaxadda siyaasadda ee guud marka laga hadlayo qaybtan madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka iyo wixii la halmaala, laakiin iyaga laftoodana waa la yaqaanaa oo siyaasadda imika uun shalay kuma soo boodin. Haddii aan kala qaado, tusaale ahaan ninka la yidhaahdo Tim Walz oo magaciisa wuxuu yahay Timothy James Walz, oo ay soo xulatay Kamala Harris, xisbiga Dimuqraadigana ah, oo hadday badiyaan isagu madaxweyne ku-xigeenka noqon doona. Waxa uu jiraa iminka 60-meeyo sane, waa 60 jir. Waxa uu ku soo jiray ciidamada 24 sano ayuu kasoo shaqeeyay militariga. Waana ogtaho, Falastiin, ay dalkan Maraykanka qofku markuu military ka soo shaqeeyo sumcad gooniya iyo magac gooniya iyo mansab gooniya ayuu ku helaa. Markaasaa weliba markii uu shaqada ka taga militarigana uu aad iyo aad loo soo dhoweeyaa, oo markan shaqooyinka, xirfadaha, wax kasta oo tallaabo u qaadaba ay tahay in mudnaan gooniya lagu siiyo. Intaa wixii ka dambeysay 2007-dii ilaa 2019-kiina wuxa uu Koongareska Maraykanka ka soo galay gobolka Ohio, degmo iyadoo uba janjeedhay dhinaca Jamhuuriga oo lagu sheegaya inaanay ahayn mid aad iyo aad markana u culus oo oon dimuqraadi asal raacaan ahayn, laakiin haddana wuxuu ku soo jiray ilaa iyo sanooyinkaasi 12-ka gaaraya. Kadibna 2019-kii ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo madax gobolka, gudoomiyaha gobolka ee meesha haata uu jooga ee Minnesota, oo gudoomiye gobol uu ka ahaa ilaa iyo waqtigaas. Markii hore markay ka dhacday, haddana dhowaan baa mar kale loo doortay inuu gudoomiyaha gobolka uu ka soo noqdo isla gobolkaasi. Markaasaa iminka ay Kamala Harris ee usoo xulatay, oo haddii uu nasiib u yeesho uu madaxweyne ku-xigeenimada u boodi doonaa. Dhinaca kale haddaan soo qaato ninka la yidhaahdo James David Vance oo loo soo gaabsho JD Vance, isagu 40 jir weeyaan oo ninkaasi waa ka yar yahay. Isaguna 2003-dii ilaa 2007-dii ayuu Mariiniska Maraykanka kusoo jira oo ciidamada lasoo wada maray. 4 sano uu soo shaqeeyey. Jaamacad magac iyo sumcad weyn dalka kule oo Yale University la yidhaha ayuu ka soo baxay. 2022-kii dhowaa unbay ahayd markii gobolka Ohio ay u soo doorteen inuu senator uga noqdo senatarada waddanka Maraykanka aqalkooda sare.
Marka maxaad is leedahay in caawa xoogga lagu saari doono dooda?
Falastiin, kulleyba waxaan isleeyahay in labadooduba waa marka koobaade ay markan ay xoogga saari doonaan wax alla wixii ay u taaganaayeen kuwa iyaga soo xushay. Oo tusaale ahaan haddaan soo qaato JD Vance, haddaan ku hormaro, wuxuu mari doonaa dariiqii Donald Trump, oo waxa uu carabka ku dhejin doonaa soo galootiga iyo waxa ay waddanka uga dhigan yihiin iyo sida isaga iyo Donald Trump ay ula dagaalami doonaan soo galootiga. Waxa aan hubaa inuu ka hadli doono ilmaha la iska soo rido iyagoo xagga diinta u maraya, Jamhuurigu ay siday u diidan yihiin iyo in markan aan agtooda lasoo marsiin karin. Waxa uu ka hadli doonaa arrinta dhaqaalaha oo Donald Trump uu meel walba la taagan yahay in 4-tii sane lasoo dhaafay ee ay Biden iyo Harris ay joogeen waddanka uu dhaqaale xumo galay oo laga reyn doono haddii iyaga la doorto. Waxaan hubaa in markan Tim Walzna uu kuwaas kuwa lamida uu ku doodi doono. Haddaan soo qaato Tim Walz, waxa uu aad iyo aad carabka u dhejin doonaa in ay iyagu gargaarayaan dabaqada dhexe oo aanay tujaarta u aaba yeelaynin. Waxa uu ka hadli doonaa caawinaad ay xisbiga Dimuqraadiga iyo Kamala Harris ay ku dhawaaqeen dhowaan, oo la sheegayo in dadka guryaha cusub iibsanaya dhaqaale la siinayo oo lacag badan oo ay ku bilaabaan. Ugu dambayn waxa aan hubaa inuu ka hadli doono xagga cashuurta oo Dimuqraadigu ay ku doodayaan in cashuur weyn ay saari doonaan dadka malaayiinta iyo balaayiinta doolar haysta sida Donald Trump oo kale, laakiin ay u fududayn doonaan dadka danyarta ah.
Marka sida aad sheegtay, labadaas siyaasi da'dooda 20 sano ayaa u dhexaysa. Ma laga yaabaa in waxyaabaha laga doodo ay da'du soo gasho?
Aad iyo aad, Falastiin, da'du meel walbay joogto waa lagu kaftamaa. Oo maalin dhoweyd nin aan saaxiibanaho wada qadayna ayaa wuxuu yidhi Soomaalidii hore.
Waxaa da'da yaraysan jiray hablaha, ragguna way weynaysan jireen. Markaa yidhi maxaa dhacayna, wuxuu yidhi dee raggu waxay doonayaan inay beel kasta istaagaan oo meeshii tala laga bixinaya ay taagnaadaan oo lagu sharfo oo lagu ixtiraamo, suldaanka ugaaska ayaa yeeraysa meel walba. Habluhuna da'da yaraanta way iska jecel yihiin. Laakiin wuxuu yidhi waqtigan iminka la joogo nimankii naagihii waa is wada dhex yaacayaan oo kulligood da'da yar bay sheeganayaan. Balse haddaan usoo noqdo su-aashaada, arrinta doorashada da'du aad iyo aad bay ugu soo noqnoqotaa. Maaha markii ugu horreysay oo da' laysku daro. Haddaan soo qaadano 2020kii, doorashadii tan ka horreysay, Donald Trump baa aad u isticmaalay da'da isagoo ku durayey Biden. Sababtuna waxay ahayd in uu Biden ilaa iyo 4-5 sano uu ka weyn yahay isaga. Laakiin ogow Falastiinay, waxaa da'da qofku isticmaali karaa markuu weliba da'weyne ku sheegayo, markii dadku waxay arkaan ay ku hiilinayaan, oo macnaheedu yahay haddii qofkaasi da'weyn laga sheegayo, socodku dhibayo, hadalku dhibayo, oo waxyaabo badan oo la dhihi karo alla ilahay ninkan waxaa laga sheegayaa jiro oo duqa oo dhacdhacayo, markaa waa isticmaali kartaa. Laakiin iminka Donald Trump wuxuu uu Kamala Harris ka weyn yahay dhowr iyo toban sano, haddana ma u malaynaya inay Kamala Harris da'daas isticmaali doonto, waayo Donald Trump codkiisu waa xoogan yahay, socodkiisu waa fiican yahay, dhinacyadaasi uu ka ladan yahay. Haddii se aan usoo noqdo labada dhinac caawa baratamaya ee Walz iyo Vance, 20 sano ayay kala wen yihiin, haddana ma muuqato da' la isku eriyo. Mararka qaarkood waxaabaa dhici jirtay, Falastiin, taariikh hore markaan dib u raaco, in qofka da'da weyn uu ka faa'iidaysto qofka da'da yar. Tusaale fiican waxaan usoo qaadanayaa 1984tii waxaa tartamay Ronald Reagan, oo haddii nin oday ahaa oo governor soo noqday oo intaa ka horeysa actor soo ahaa, iyo nin isaga ka da'yaraa oo la odhan jiray Walter Mondale oo isagu Minnesota ka soo gelayay. Waagaasi waxa uu Reagan ku badiyey stateskii Maraykanka gebi ahaan kulligood markii laga reebo Minnesota, isaga ayaa xaabsaday. Markaase waxay ahayd tii ugu weyneed. Laakiin intii campaignku socday iyo doodii weliba ugu dambaysay ee Walter Mondale iyo Reagan dhex martay, arrintaa da'da ayaa timid, iyadoo oo Walter Mondale mar walba uu ololihiisi uu ku doodayay ayuu habeenkiina soo hadal qaaday oo uu yidhi waxaa loo baahan yahay dhiig cusub, waxaa loo baahan yahay da' cusub, waxaa loo baahan yahay caqli cusub iyo fikrado cusub, isagoo markaas Reagan ku duraya. Hase ahaatee sidii uu Reagan uga jawaabay ayaa taariikhda gashay. Waxa uu Reagan yidhi: "Ma doonayo inaan ka faa'iidaysto ninkan ila tartamaya khibrad la'aantiisa iyo da'diisa yar." Marka dhinac walbay baasha u socotaa, Falastiin.